Xafiiska hantidhowrku sidiisaba maaha mid u shaqeeyay in isolation. Keligii ma taagna, maaha hay'ad keligeed iska taagan, shuruucdana iyadu samaysata, wixii doonaana ay ka soo baxaan.
Dhowr qof oo inta meel lagu xereeyay, walaalayaal, waa naqaanaa, dunida saddexaad baan joognaa, Afrikaanu joognaa, dadka masaakiinta waa dad iska xaalkooda uu Ilaahay og yahay. Waxa weeye madaxdaasay ka heebaysanayaanoo qofkaas markaasay birta saarayaan.
Hantidhowruhu wuxuu samaynayaa waa madaxan miisaaniyadda ma waafaqsantaha? Khalaas, hadday waafaqsantaha sii daa. Kabacdi adugu haddaad rabto ama ilmahaaga sii ama sidii loogu talagala sameey.
Waxaa loo adeegsan karaa in dad siyaasiyiina lagu magac dilo ayaa loo adeegsan karaa hanti dhowrka guud.
Guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu horkeenay warbixin ku saabsaneed akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku dooday in si weyn markaasi loogu baahan yahay in il gooniya lagu eego cidda soo magacaabaysa hantidhowrka guud iyo cidda la xisaabtamaysa iyo si lamida xilka qaadisiisa.
Sourcekii, yani origin, iyo waxaa jirta qofka yani meeluu ka soo aasaasmo iyo meeluu ku dhammaado. Sourcekiisu iyo cidda accountableka u ah ee la xisaabtankiisa leh hadday baarlamaanka tahay, waa in baarlamaanka la hor keenaa recommendationski, markaas la yidhaahdaa waa oggolaanay. Haddii kale dhowr qof oo inta meel lagu xereeyay, walaalayaal, waa naqaanaa, dunida saddexaad baan joognaa, Afrikaanu joognaa, dadka masaakiinta waa dad iska xaalkooda uu Ilaahay og yahay. Waxa weeye madaxdaasay ka heebaysanayaanoo qofkaas markaasay birta saarayaan. Laakiinse annagoo dhan aanu la qaybsanna dembiga waxa weeye bal ha la keena halkan baarlamaanka, inta la keeno qofkaas aan isku raacno in la dilo. Laakiin dhowr qof baa waxa weeye yaanan arrintaa lagu dhibin shakhsiyaadkaas. Shakhsiyaadkaasi ha soo fiiriyaan, ha ka soo taxadaraan, ha soo baaraan ayagoo report wada ya golaha ha keenaan, kadibna goluhu waa oggolaanay ha dhaho. Intaasaan ku soo darayaa. Qofku siduu ku yimid ha ku baxo, haddii kalena marka hore uu baarlamaanu ha isku ansixinin faraha ka qaada, isku daaya ayaga iyo xukuumaddii keensatay. Haddiise aan annagu ansixinnay, walaalayaalow, annagoon cod u qaadin qofkaasi meesha kama baxayo.
Waxaa aada looga cabaaday oo baarlamaanka maalinta dhaweyd ba aad uga hadlayeen in xisaab xirkii la la'yahay. Xisaab xirka marka la keeno isagana uu baaraya, kadib uu soo gudbinayaa. Si pressure ay ugu noqoto in xisaab xirka dhaqso loo helo, waxaan soo jeedinayaa in la waqtiyeeyo oo sanadka February, Maris, June meelaha sanadka markuu dhamaa sanad kale ku xiga in uu keeno warbixinta hantidhowrka. Hadduu la soo dib dhacane uu baarlamaanku warsan karo in maxaa la dhahay waqti loogu daro. Waxaa aada looga hadlay cutubka afraad, qodobka 23aad iyo 24aad, hantidhowrka siduu ku imanayo iyo shuruudihiisa waa aaday u wanaagsan yihiin, waa si wanaagsan, laakiin sida uu marka dambe uu xilkiisu ku weynayo marka jirada iyo laga soo tago, ii sheeg inuu iscasilo iyo oo ah haddii uu galo ama laga soo cawdo oo guddiyaal loo saaray, inkastoo guddiga dad cayiman oo magacaaban ay u badan yihiin marka garsoorka laga reebo, warbixinta ay diyaariyaan oo madaxweynaha la wadaagaan ma sii faahfaahsana. Micnaha haddii hantidhowrka lagu waayo wax.
Arrinta xilka qaadista sidoo kale guddigaa sameynayaa la yidhi. Guddigaas 7 xibnood ay ahaayeen, 4 xibnood waa la yaqaanay, saddexdii xibnood aan la aqoonin. Actually waxaa laga dhigay 3 xibnood oo khubaro ah, laakiin titles ma lahayn. Annagu waxaan u samaynay xubno la yaqaan oo xilal haaya oo hay'ado jooga ayaan ka dhignay si looga fogaado in layska si fudud loo keensado xubnahaas oo kale. Sidoo kale laakiin soo jeedinta xildhibaanada waa dhegaysanaynaa oo siday ku yimaadeen inay ku baxaan waa muhiim. Labadaa qodob waa taas. Arrinta kaloo ah ku-xigeennada, soo jeedinta commentska ka qabteen ayadana waa qornay. Waxaan rabaa qodobka lixaad oo xarafka S oo aada loogu celceliyey, annagana aadaan uga doonda runtii.
Qodobkaas waxaan ku dhisnay xeer lambar 17 ee maamulka maaliyadda. Qofkii haystaa la soo baxo, page-ka baarlamaankana wuu ku jiraa. Waxaa la saxiixay 25-kii Disembar 2019. Wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha wasiirka maaliyadda, awoodaha xisaabiyaha guud iyo awoodaha hantidhowrka. Waa saddex qodob oo isku xigta. Waxaad fiirin kartaa qodobka sagaalaad, 10aad iyo 11aadaas aa kala caddaynaya.
Shaqada hanti dhowruhu way ka ballaadhan tahay inuu baadhi sameeyo. Waxaa ka maqan qodobo muhiima sida kaalmaynta iyo dhisitaanka hay'adaha institutionska leh unugyo hanti dhowr, la socodka habsami u isticmaalka hantida ummadda, lacagta shaqaalaha, wakhtiga, mood iyo noole, dabakhaadda ama ku dhaqanka maamul wanaagga ama waxa loogu yeedho compliance, qiimaynta awoodda hirgelinta iyo hufnaanta waxqabadka ama adeeg bixinta, waxaa loogu yeedho performance evaluation, maaraynta halista. Intaasoo dhammi waa shaqo ay hay'addani u xil saaran tahay inay ka kaalmayso 60 iyo siyaadada hay'adood ee dowladdani ka kooban tahay. Haba yaraatee xeerkanina maaha mid taabanaya, waxaadse mooddaa inuu ku kooban yahay inta xafiis la tago in la soo baadho. Hindise sharciyeedka waxaa ka muuqda ereyo badan oo soo noqnoqonaya. Ereyga baaris tiraba ugu yaraan mala 20 meelood wuu kaga jiraa, baadhis iyo in loo gudbinayo xogta madaxda sare, waa duplication. Cutubka saddexaad, qodobka shanaad ee cutubka labaad isna waa isku noqnoqonaya, waa duplication. Waana in la mideeyaa mas'uuliyadda iyo waajibaadka Hantidhowrka Guud, laguna kordhiyaa waajibaadka aan kor ku soo xusay.
Xafiiskan aan dhisaynaa xafiis aad iyo aad u muhiima wey, sidii xildhibaanadu sheegeen, iyo xafiisyo kaloo la mid ah. Meelaha dowladuhu maamulkooda iyo uu ka saxmo ayuu ka mid yahay. Xafiisyada kale waxaa ka mid ah dabcan xeerlaaliyaha guud, garsoorka, guddiga musuq maasuqa, garyaqaanka, kuwaasoo dhan nidaam adduunku badanaa uu ku faa'iiday oo ah inay marka ugu horraysa ku yimaadaan si aad u adag oo nadiifa, marka ku xiga inay haystaan job security oo shaqadooda aan executive-ku aanu ka qaadi karin si sahla, in noloshoodu ay cayimantoo nolol fiican ay haystaan, iyo isagoo intaa loo sameeyey hadduu ku xadgudbo sharciga in ciqaab adag uu maro. Nidaamkaas ayaa layna ka rabaa. Guddigu maskaxdaa inuu ku soo dhiso shaqada uu qabanayo ayaa la rabaa, oo waana xafiis aad iyo aad u muhiima. Intaa markaan ka baxo, meelo badan oo sharcigaa waxaa ku qoran sida dastuurku qabo. Waa in la xusaa qodobka ee aan looga tegin sida dastuurku qabo. Marka meelo badan uu ku qoran yahay, laakiin qodobkii in la soo qaado wey. Waxaan guddiga ku ammaanayaa qodobo isku mid ahaa inay qaar isu geeyeen. Qodobka shanaad iyo lixaad waa isku dhow yihiin in la isku daro. Sidaa haddaba samayseen, qodobka 21aad iyo 22aad waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobadaasina fiirisaan. Intaa waxaa ii welisa qodobka lixaad, meelaha uu kontaroolo Hantidhowrka Guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto, yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta private-ka ah. Yaa walaal, meelo badan, meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontaroolaa.
Cabduqaadir Abuukar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.